Horta qof ku imaan weyse gogol adoo dhigatay waxay la micno tahay dee qof aanan ku aqoonsanaynba oo ku yasayso. Taasna waxaa keenayso oo jaanis siinayso oo horumarkeena iyo wanaageena iyo waxaan anaga xaq u leenahay noo diidan waxaa waaye isqabsigan oo meel loo socdo ijiidaa ku jiido mase siday dhahday Deeqa Afro ila meereyso, waa ila meereyso wallahi sheekada. Marka 2021-da inaa dib noola celiyo oo ila meereysada la wado wax soconaya maaha. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa dadka aad ka dhaadhicinayso mase aad rabto inaad ka gadda rabto waa in horta kow qofka kugu haysto aad ka gaddo in ay kula gartamto oo ee miis kula fadhiisato ee go'aanka ka soo bax ay ku qanacsan tahay. Adigaa lagu dhageystay maalintii koowaad, wax micnaa ma soo kordhinayso. Maalinta labaad lagu dhageystay, wax micnaa ma soo dhigayso. Maalin saddexaad yaa la dhegeysanaa marka mama joogo qofkii. Marka horta in la dhaho waxyaalaha qaarkooda waxaa fiican haddaa ishubto in aad wax sax ah u raacdo, waddo sax u raacdo. War banaanbaxaa diiday in layskugu imaado, waxaa diiday iskuuladii aa xirtay, aad waxaa rabtaa in dhahdo maxkamad ayaa waddanka la fuulaya adoo waqtigaaga kaa dhacay oo labada ku aqoonsan ee tahay laba dantaada raadinayso oo sacbada kuu tumayso ayaad rabtaa in aad dadka ka dhaadhacsiiso, dunida ka dhaadhacsiiso dal horumar gaaray, dadkaaga adiga ku sheeganaya kaa guuray 30 sano ka hor degan, dad baa 60 sano ka hor degan, qaxootigaaga ayuu hayaa, kaamanka ku hayaa, adigoona lagu aqoonsanayn oonan calanka iska dhaafee ciidda xataa aad ka tali karin oo Afgooye aad gaari karin ayaa rabtaa inaad u doodo bad iyo dal horumar tagay oo 30 sano intaa adiga is cunaysay ayay wanaag dhigteen, wax bay kordhisadeen, wax walbana waa la cusbanaysiiya, jiilba jiil ka dambeeya ayuu dhaxlaa. Tii horaan ku taaganahay wax soconaya maaha. Adeerkaa ku joogi lahaa, adeerkaa aa ku joogi lahaa saas. Marka jiilba jiil buu ka dambeeyaa, wax way isbedelayaan, dadkii way isbedelayaan, dhaqankii aa isbedelayo. Ya war xayawaankii mar hore kaa carar, cirkii hadda yaa rabbi alla ugu soo noqay, lacagta shilinka ah ayaa soconin, wax jeexjeexanoo marna la diidayo marna soconayn ayaad rabtaa bad iyo meelaan loo joogin hadda waqtigeeda la joogin inaa u doodo. Ani taas waxaan u arkaa rag iska baxayoo yacni la dhahay iska hadla, ha iska soo hadlaan, dhib malaho.
Waxay soo kordhinayaan male. Meeshaan waa lais ogyahay, waa hee lais ogyahay. Wax bad usoo duulana ma jirto, wax bad iyo cir iyo dhul isku haysta ma jirto. Dhexdeena isfahmi weysan, dhexdeena aa isfahmi weysan. Marka kow waxaa fiican dhexdeena inaan ka heshiino, ee qofba qofka kaleeto usha u dhiibto, meeshaa gaarsiisa meel kasii fiican la gaarsiiyo, isbedeldoon dalka isbedelo, wax walba la cusboonaysiisto, markaas ayaa horumar la gaari karaa. Ee dalalka dariskana naga dambeyn karaan eena na xushmeyn karaan. Laakiin haddaa adiga wanaagsaneyn, gurigaaga wanaagsaneyn, dariskaaga suu ku wanaajinaya? Ma ku wanaajinayo. Siduu kuu xushmeynaya? Ma ku xushmeynayo. Sababtay ta adigaa is xushmeyn weysan, walaalkaa xushmeyn weysan, adigaa rabto in aad afka xirato. Haye, waa sii fadhinaya, indhahana wax kama arko, dhagahana wax kama maqlo, afkaygana waa ii daboolan yahay. Dee ma soconayso saas, maye soconayso. Marka horumar waxaa lagu gaaraa gacmo wadajira wax ku gooyaan. Dadkaa la fadhiiso, la heshii, oo meeshaan aan isku dhejinaysana daniyo cagaha wax ka day. Ani intaasaan ku dhihi lahaa. Bad la qaatana ma jirto, wax muran ka jirana ma jirto. Koronada aad dhehaysay dib baa loo dhigaa, dib baa loo dhigaa, mudaaharadaa diiday oo mucaarada maasa waxaa rabtaa dal kaleeta inay ku imaadaan, ay kula fadhiistaan, ay kula wadaan. Koronada aad ku dhehaysay shalayto corona jiro oo dee layskuma imaan karo, layskuma tegi karo. Dee koronadii adiga lagugu gambiyey, aan lagugu imaanin, aan lagugu xushmayn. Sababta tahay dowlad aad jirinaa tahay, maxaa lagaa xushmeeya? Mase maxaa lagula gartamaa? Maba lagu aqoonsanay. Hadda sheekada.